Maamulka dugsiga hablaha agoomaha ee Tabantaabo iyo ururka haweenka Togdheer Tawa ayaa maanta u qaybiyey agabkii ciidda ardayda dhigata dugsiga ay gacanta ku hayaan ee u gaarka hablaha agoomaha ee Tabantaabo ee magaalada Burco. Agabkan maanta la qaybiyey ayaa isugu jiray dhar iyo kaba ay samafalayaal ugu deeqeen ardayda wax ka barata dugsigaasi. Guddoomiyaha ururka haweenka Togdheer Tawa, Faadumo Muuse Cumar, iyo maamulaha dugsiga loo qaybiyey alaabta ciidda, Sahare Abakor Nuur, ayaa si wada jira ugu mahad celiyey dadkii soo taakuleeyey hablaha agoomaha ah, waxayna ka warbixiyeen heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Waxaynu joognaa waxa weeye xafladii ciidsiinta iskuulka Tabantaabo ee gabdhaha, taasoo runtii yacni aynu garan karo intii markaas marka laga bilaabo sanadkii 2010kii ilaa iyo maanta ciidihii ku jiray oo dhan, runtii aan filaya inay 9 ciidood tahayba aynu ku ciidsiinay. Waxaa runtii yacni markaasi xusid mudan dad badan runtii ama markaasi weliba dumar ah oo ilaa iyo maalintii aanu bilownay hawshan ilaa iyo maanta runtii yacni gacan nagala geysta, oo runtii yacni markaasi marnaba iyagu aan ka caajisin, isla markaasina laba baxay magac runtii maxaan ku dhahdaa magaca hablaha ku darsaday, oo markaasi yidhi waxaan dhahdaa Ingiriiska jooga hablahaasi waxaa dhahdaa Tabantaabo group, maxaan ku dhahaa West London bana way joogaan, iyaguna hablo jooga dalka markaasi Canada, runtii oo taasi markaasi maxaan ku dhahdaa magac ahaan nan baan ka hayaayoo maxaan ku dhahdaa la yidhahda Yaasmin Xuseen Gurey, oo runtii yani dayideen idii ka horreysay halka nala joogtay.
Abakar Carabileye oo ka mid a dadkii ka soo qayb qaatay jiritaanka dugsiga hablaha agoomaha ee Tabantaabo ayaa ugu baaqay reer Burco inay ku filaadaan ardayda wax ka barata dugsiga.
Maalin walba markaan barnaamijkan ka soo qayb gala waxaan maqlaa waxaa ka qayb galay dad jooga Sweden, dad jooga Canada, dad jooga Ingiriiska, dad adig bimacnaa qurba joog. Dadkeennan reer Burco wayna awoodi karnaa carruurta in la ciidsiiye. Shirkadaheennan ha ahaataa shirkadaha laydhka Heko, ha noqoto Dahabshiil, ha noqoto Telesom, waxaan fariinaa gaadhsiin lahaa inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Marwada madaxweynaha runtii arrinta aada uga shaqeysa, waxaan fariin u diri lahayn inay agoomaha gobollada kale dalkana ka qayb gaalaanoo bal ay maalin qura marwada madaxweynaha waxaan ku casuumi lahayn oo aan jeclaan lahayn markiskan Tabantaaba intay timaado inay booqato carruurtan agoomaha, inay aragto dacmiyada ay u fidiso agoomaha kale gobollada dalka ku jira inay iyagana ku darto.
Ciidan ayaa noqonaysa tii sagaalaad ee la ciidsiiyo ardayda wax ka barata dugsiga Tabantaabo, waxayna markan la wadaagi doonaan dhigooda farxadda Ciid al Adxa almubaarak. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.